Dowladda Mareykanka ayaa waxay joojinaysaa dhaqaalihii militari oo ay siin jirtay Ukraine iyo sidoo kale hubkii ay ku caawin jirtay. Tallaabadan ayaana waxaa looga gol leeyahay in Mareykanku uu ka fiirsado cidda uu markaasi uu taageerada u muujinayo, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay Aqalka Cad. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu joojiyey hubkii markaasi oo lagu taageeri jiray dowladda Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Madaxweyne Donald Trump ayaana waxa uu sheegay in keydkii hubka ee Mareykanka uu sii dhammaanayo, xilli markaasi dowlado si qaldan markaasi loogu taageeray, sida uu markaasi hore u sheegay. Tan iyo markii 2022-kii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, ayaana markaasi Mareykanka waxa uu si hagar la-aaneed uu garab istaagay Ukraine, iyadoona sidoo kale dagaal adag kula jirto Ruushka. Hase yeeshee xilligaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi uu dhowr jeer oo kala duwan uu cambaariyey taageerada markaasi loo muujinayay dowladda Ukraine, isagoona sidoo kale sheegay in wax faa'iida uusan Mareykanka ugu jirin. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu fiirinayo cidda markaasi dhaqaalaha uu kasoo gelayo iyo cidda markaasi wax uu ka faa'iidayo, hase yeeshee isagoona sheegay in meel aysan dani ugu jirin in uusan taageeraynin madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo kasoo baxay dhinaca Ukraine oo la xiriirta in Mareykanka uu joojiyo hubkii uu markaasi uu ku taageeri jiray Ukraine. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli markaasi dhowr jeer oo kala duwan ay madaxda Mareykanka iyo Ruushkuba ay wada kulmeen, iyagoona ka wada hadlayay arrinta markaasi gobolka ka jirta. Waxaa markaasi sidoo kale Mareykanka uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayay sida uu wada hadalsiin lahaa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, hase yeeshee wadahadaladaasi waa ay wada fashilmeen.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.